Waa munaafiq. Marka qofkii munaafiqa ahaa, yani hade gaalnimadiisii muusan ka bixin uu jaahiliga hore ku jiray. Marka waxaa muxuu noqonayaa? Man asaaa fi lislaami buu noqonayaa marka, leanna islaamka dhexdiisii ma uusan maaragtay ixsaan lama imaanine, isaa'a buu sameeyey oo wakaas iimaankiisi qalbiga uma degin wey, saas wey. Ama man axsana minkum fi lislaami, islaamka dhexdiisa qofkii wanaag sameeyo oo dhaahiran wa baatinan ma ka islaama oo iimaan la yimaada, falaa yu'akhadu bima. Waman asaaa ukida bicamalihi, camalkiisa loo qabanaya fi ljaahiliyati walislaami. Qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qala xadathana abi wawakiicun xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu qala xadathana Wakiicun can Alacmash can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi qaala qulnaa waxaanu yaa rasuula Allah anu'aakhadu miyaana loo qabani bimaa camilnaa waxaan samaynay fi ljaahiliyati, jaahiliga waxaan samaynay mana loo qaban? Qaala wuxuu uhi man axsana fi lislaami, islaamka dhexdiisa qofka wanaag sameeya oo dhaahiran wa baatinan, kor iyo hoosba islaamka ka gala, lam yu'aakhad bimaa camila fi ljaahiliyati, jaahiligii wixii dembi ahaa oo gala loo qabsan mahayo. Waman asa'a fi lislaami, islaamka qofkii xumaan sameeya, islaamnimada muujista, gaalnima hoosta ku haysta, ukhida waa la qabanhayaa bilawali waalaakhiri, kii dambiyo kii horeba waa loo qaban. Qaala xadathana min Jaabir bn Alxaaris Atamimiyu qaala akhbarana Caliy bnu Mushirin can ilacmash bihada lisnaadi milahu. Baabu kowni lislaami yahdimu maa qablahu wakada alhijratu walxaju. Islaamku inuu duminhayo wixii ka horreeyey ee gaalnimo ahaa, xajku inuu duminhayo wixii ka horreeyey ee dembi ahaa, hijradu inay duminayso wixii ka horreeyey ee gaalnimo ahaa. Qaala xadathana Maxamed dunuub ah weye. Qaala xadathana Maxamed almuthana alcanaziyu wa Abu Macnin alraqashiyu wa Isxaaq ibna Mansuurin kulluhum can Abi Caasimin wallafdu libni lmusanى. Qaala xadathana Addaxaak yacni Aba Caasimin qaala akhbarana Xaywatu ibna Shurayx qaala xadathanii Yaziid ibna Abi Xabiibin can Abi Shumaasin can Ibni Shumaasata dheh Almahriyu qaala wuxuu ihi xadahanaa Camr bn Alcaas wa huwa fii siyaaqati lmowti, uu ku sugan yahay neef gurkii mowtka, neef gurahayo oo ay naftu ka baxayso, laakiin xay oo weli nool, laakiin ilgeeriyaad leh ayaanu u nimid buu ihi. Fabakaa waa ooyey dhawiilan, in badan buu ooyey, in dheer buu ooyey. Waxawala wajhahu ila ljidaari, xagga jidaarka usii jeesaday, darbigu usii jeesaday. Fajacala ibnuhu, wiilkiisii wuxuu gudagolay Cabdullaahi bni Camar bni Caas ahaa, yaa abataa aabow, amaa basharaka rasuululahi, rasuulka Ilaahay miyuusan kugu bishaaranin bikada? Waxyaalo uu bishaareeyey weeye. Amaa basharaka rasuul lahi sala allahu alay slam bikada? Qaala wuxuu ihi faaqbala biwajhi, waa soo gadoomay markaas, markii bishaarooyinka loo sheegay ayuu soo gadoomay. Faqaala wuxuu ihi ina afdala maa nuciddu, wax aan diyaarsano waxa oogu fadliga badani an laa ilaaha ila allahu ana muxamadan rasuulu llahi. Kelimada aan hubaalka ah ee aan isku hubnayo waa kelimadaas buuri. Wax aan diyaarsano waxa noogu fiicani waa kelimadaa, oo kelimadaasi yani inuu Ilaahay keligiis uu xaq ilaah xaq lagu caabudayo Ilahay keligii inuu yahay, Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay, taa iyada waan xaqiiqsanahay bu leeyahay. Yani waxaan diyaarsana taas ayaa ugu fadli badan. Waa ko. Inii anigu kuntu qad kuntu waxaan ahaa calaa adbaaqin halaatatin, saddex xaalo ayaan soo maray buuri. Laqad ra'aytunii waxaan is arkay, wamaa axadun axadna ashadda mid ka daran uusan ahayn bugdan nacitaan lirasuuli llahi, rasuulka ilahi la naco sala allahu alay wasalam minii aniga. Qof rasuulka ilahi iga nacbaa mar aynan yani qof iga nacbi uusan jirin baa isoo martay. Walaa axaba weliba wax iga jecel uusan jirin ilaya an akuuna inaan ahado qad istamkantuhu midkii makansada minhu xaggiisa oo faqatalahu dila oo faqataltu aan dilo. Mar aan ku haminhayo oon ku tamaninhaye alla maad mar gacanta la gaadhi, ilah mar yaa gacanta kuu saaray aadishide, mar ay xaaladda aan ku jiray baa isoo martay. Falaw mutu haddaan dhinta calaa tilka alxaali, xaalada iyada haddaan ku dhiman lahaa, la kuntu min ahli nnaari, lianna gaal dhintay baa noqon lahaa. Falama jacala allahu alla markuu yeelay alislaama islaamkii fii qalbii, qalbigayga markuu Ilaahay islaamkii geliyey, ataytu nabiya, nabigaan umid sala allahu alayhi wasalam, faqultu waxaan ihi ubsud yamiinaka, gacantaada fidi, midigtaada kala bixi, faliubaayicaka aan kula mubaayacooda heshiis kula gale. Fabasada yamiinahu, nabigu gacantiisii buu soo fidiyey. Qaala wuxuu ihi markaa faqabaltu yadii, gacantaydii baan laabtay. Markaa uu xadiidkan akrinayo waa mar uu isagu markaa uu nafqaadahayo wey oo naftii maaratay yani uu xaraarug yahay wey. Xaraarug ma taqaanaan qofka marka xanuunka uusan ka kacaynin maarata. Faqabaltu yadii, gacantaydii baan laabay buu ihi. Qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu ihi yaa Camru, Camarow, cafwan, faqabaltu yadii, gacantaydii baan laabo. Qaala nabigu wuxuu ihi maa laka yaa Camru, Camarow maxaa kugu dhacay, maxaad gacanta u laabatay?
Qaala wuxuui qultu waxaan ihi aradtu waxaan doonay an ashtarida inaan shardisto islaamnimada inaan iska gala ma doonhaye, waxbaan isku ogahaye inaan shardi dhigtaan rabaa. Qaala wuxuu ihi tashtarid bimaada, maxaad shardisan? Qultu waxaan an yukfara lii in la ii dembi dhaafaan rabaa, wixii horey iiga dhacay in la iga maydho. Qaala wuxuu ihi amaa calimta miyaadan ogeyn ana alislaama yahdimu maa qablahu, islaamnimadu wixii ka horreeyey inay dumiso. De wixii ka horreeyey islaamnimadu waa gaalnimo soomo, gaalnimaday meesha ka saaraysaa. Ana alislaama islaamku yahdimu inuu qediyo maa qablahu wixii ka horreeyey waa mid. Wa ana alhijrata hijraduna tahdimu maa kaana qablaha, wixii ka horreeyey dembi ahaa inay iyaduna ay dumiso sooma ogid. Wa ana alxaja xajkuna yahdimu maa kaana qablahu, wixii isaga ka horreeyey inuu dumiyo. Wamaa kaana axadun axadna ma ahayn axaba mid ka jecel ilaya aniga min rasuuli lahi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, walaa ajalla kaga weyn fii caynii fii caynaya labadayda dhood minhu xaggiisa. Wamaa kuntu mana aanan ahayn udiiqu mid kara an amlaa inaan ka bixiyo caynaya labadayda dhood minhu xaggiisa ijlaalan lahu, weynayn aan weynaynhayo. Intii ka dambaysa markaan islaamka soo galay intii ka dambaysay rasuulka wuxuu ahaa qofka aan ugu jeclahay wax la jeclaado, isla mar ahaantaa aanan awoodin xataa inaanan dhowro, inaan indhaha ku taago aanan awoodin, hayba aan ka haybaysanayo daraaddeed iyo weynan aan weynanayo. Walow su'iltu haddii la i weydiiyo an asifahu inaan tilmaamo maa adaqtu maanan kareen inaan tilmaamo oo Nabi Maxamed saa iyo saa iyo saa bu aha, madaxiisu saas ah kanu ahaa, ma aanan kareen buuri. Liannii anigu lam akun maanan ahayn amlau kii ka buuxiye caynaya minhu, daymada kama buuxsan jirin iyo fiirinta ninka maarata indhaha ka buuxsada maanan ahayn. Walow mutu haddaan dhiman lahaa calaa tilka alxaali, xaaladaha iyada haddaan ku dhiman lahaana, la rajawtu waxaan rajayn lahaa an akuuna inaan ahaado min ahli ljannati, dadka ahlujannaha inaan ka mid noqdo ayaan rajayn lahaa. Uma walliinaa waxaan qabanay ashyaaa, shaqooyin baan qabanay, ashyaa baan qabanay. Ashyaada waxaa laga wadaa wixii dowladnimada iyo arrimahaas ku saabsanaa weeye ee madaxtinimada ah. Walliina waxaan qabanay ashyaaa mise wulliina waa wulliina miya? Uma wallinaa ashyaaa baan qabanayo maa adri aanan ogeyn maa xaali fiiha. Madax baan noqday. De dad haddii qof madax noqdo inuu dulmi ka dhaco waa suurtagal, dulmi inuu ka dhaco, inuu maaragtay waxyaalo khaldo badan baa dhici karta. Marka ma ogi buu yihi intaa intii ka dambeysay ee xaaladaha aan yani waxyaalaha aan qabanay dhexdooda ma ogi xaalkaygu wuxuu ku sugan yahay. Fa idaa ana muttu haddii aan dhinto falaa tasxabnii. Ha tii saddexaadna taas weeye macnaha. Tii saddexaadna waxaa weeye waa xaalad aanan hadda anigu waxba iska warqabinoo wixii aan tawalinay ee madaxtinimo iyo hawl dad mas'uuliyadood aan qaadnay ah inaanan hadda xaaladooda waxay tahay aanan warkahaynin weye. Fa idaa ana muttu haddaan dhinto falaa tasxabnii naarun naa'ixatun, naag ooyeysa yay iraacin, walaa naarun naarna yayna iraacin. Labada arrimoodba jaahiligii baa la samayn jiray. Fa idaa dafantumunii haddaad aastaanna fashunnuu calaya turaaba, turaabta igu gediya, shanan geditaan igu shuba waay, qabriga haddaad gelisaan ciidda igu roga waay. Uma aqiimuu xawla qabrii, qabrigayga yani agtiisa jooga, qadra maa tunxaru juzuurun, intii laga gowraco neef geel ah laga gowraco, oo wayuqsama laxmuhaa hilibkeeda la qaybiyo, xataa astaanisa bikum intii aan idinka weheshado, oo waandura aan fiiriyo maadaa uraajicu bihi rusula rabbi, rabbigay rusushiisa waxaan ugu jawaabo su-aasha i weydiin doonaan waxaan jawaab ka siiyo aan ogaado. Markaas de meeshaas waa la kala go-aye. Camar miyay usuuroobay markaa inay meeshaas ay yani uu wehel ka dhigto dad banaanka taagtaagan? Kama dhigan kara wehel. Laakiin isaga baa iska jeclaysay saxaabigu radia allahu canhu inuu maaragtay waa eray uun maaragtay isaga uun qalbigiisa kusoo dhaco markaa uu jeclaystay cabsi uu qabo daraaddeed, xataa astaanisa bikum. Laakiin meeshaas haddii ay maaragtay wehel iyo wixii toona meel wehel lagu kala qaadan kara ma aha. Marka meeshaas oo qof yani banaanka joogo qabriga korkiisa joogayo uu wax kuu tari karo, ama saa dheh intuu ku dhaho uu wax kuu tarahayo, uu jawaab kuu toosin karo, ama uu wax kaa dhicin karo, meeshaa ma jirto. قال وحدثني محمد بن حاتم بن ميمون وإبراهيم بن دينار واللفظ لإبراهيم قال حدثنا حجاج وهو ابن محمد عن ابن جريج قال أخبرني يعلى ابن مسلم أنه سمع سعيد بن جبير بن مغلي أو يحدث كورمي عن ابن عباس أن ناسا كوح من أهل الشرك ضد أهل الشرك كمدا أيا قتلوا ويدلين فأكثروا ويبديين دلك ويبديين ضد بضان بيلايين وزنوا ويزنيسين فأكثروا ويبديين زنادنا ويبديين. ثم أتوا محمد بن إيمادا صلى الله عليه وسلم فقالوا وحيد هذين إن الذي كي تقول الله ذهي هو تدعون أضو يريس تلك لا حسن وأرن فيعا ولو تخبرنا هذا ما ورنته أن Ana limaa camilnaa, wixii aan samaynay oo ahaa dil ama zine iyo wax xumaan oo dhan ah, kafaaratun, kafaara inay usugnaatay. In wixii aan samaynay ay kafaaro leedaho, dembi dhaaf aan ka helayno. Dad culculus baa nahay oo dunuubtoodii maaragtay ay cuslaysay. Haddii aad noo sheegi lahayd waan ku raaci lahayne, wax dembigaasna lagaga dhaafo. Walow tukbirnaa, haddaad noo warrami lahayd, annaa limaa camilnaa, wixii aan samaynay kafaaratan inay usugnaatay. Fanazalat, waxaa soo degay: waaladiina kuwii weeye cibaad raxmaan laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allahi alla maciise ilaahan aakhara, alla kale aan caabudaynin, walaa yaqtuluuna aan dilana annafsa naf alatii xarama allahu ila bilxaqi, xaq mooye wax kale lagu dilayn, walaa yaznuuna aan zinaysanin, waman yafcal qofkii sameeya dalika yalqa wuxuu la kulmahayaa asaaman buu la kulmahayaa, dembi ayuu la kulmahayaa. Yani sawaabkii wuxuu la jazaa ismihi ayuu la kulmahayaa wey. Fanazla waxaa soo degay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaahi. Yaa cibaadiya, addoommahaygiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbeen, calaa anfusihim naftooda ku xadgudbeen. Maxay ugu xadgudbeen? Macaasi iyo dembi gelitaankiisa. Laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmat illahi, ilahay raxmadiisa ha ka quusanina. Ilahay raxmadiisa waa waasac, waa waasac. Oo macnaheedu ay yihiin haddi qofku markuu dembi ku dhaco tawba ayaa la gudboon inuu toobad keeno. Allana toobad keen buu kuleeyahay, waana kaa rabaa, waana kugu jeclaanhaya inaad toobad keento, waa kugu jeclaanhaya. Marka dadkii dembiga ku dhacayow, war dembigii ha ka quusanina, ha dhihina wale waxaan ogahay, waxaan sameeyaan ogahayo waxbaa jira, ha dhihin. Ee dembi kastood gasho, gaalnimo wax ka weyn maa jir. Gaalnima dadkii ay sameeyeen, marka Ilaahay baa ka aqbalay markay ka soo noqdeen, dunuubta kalena bay ka sii yarar tahay wey. Marka dadka ku xadgudbay naftoodow, soo noqda oo toobad keena weeye. Haddii laakiin aad toobad keeni weydo, de halkaaga bad kasi wada sooma. Qaala baabu bayaani xukmi camali lkaafiri idaa aslama bacdahu. Baabu bayaani xukmi camalilkaafiri, gaalka camalkiisa xukumkiisu muxuu yahay, idaa aslama bacdahu, markii uu camalkaa gadaasheed islaamo. Qala xadathanii Xarmalat bnu Yaxya qala akhbaranii ibnu Wahbin qala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr ana Xakiim ibna Xizaam ninka la yihahda akhbarahu u warramay anahu Xakiim qaala inuu yihi lirasuuli lahi, rasuulka ilahi inuu yihi: ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, umuuran arrimo oo kuntu aan ahaa ataxanasu mid ku cibaadaysta bihaa fi ljaahiliyati, xilligaan jaahiligan ku jireen gaalka ahaa, wixii aan samayn jiray ee cibaado aan ka dhigan jiray, bal ka waran xaaladeeda, hal lii fiihaa min shayin, wax ajri ama ka helahayaa? Wixii sadaqo iyo qaraabo xidhiidhin iyo wanaag ahaa in gaalnimada dhexdeeda ku sameeyey, hadda oon islaamay wax ma ii taraysaa? Wixii wax ma ii tarahayaan? Saas wey. Faqaala lahu rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: aslamta, waad islaamtayo, calaa maa aslafta, waxaad hormarsato, min khayri khayr ah, khayr wixii aada hormarsatay oo khayr ah ayaad ku islaamtay korkiisa. Aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta, wixii aad hormarsato, min khayrin khayra baad ku islaamtay. Bimacnaa khayrkii aada gaalka markaad ahayd aada samaysay, hadda islaamnimada dhexdeeda waa laguu tixgelin weeyaan, waa laguu tixgelinaya. Gaal buu ahaa, sadaqaad fara badan buu bixiyey, khayr wanaagsan, khayr badan muu sameeyey, laakiin markaas iyadaa ahayd cibaadadu kolley u qastahayey ama dabeeca iyo wanaag uu Ilaahay siiyey buu wax kada uu ku samaynayay. Marka wuxuu yidhi wixii aad islaamka aad samaysay oo islaamnimada gaalnimada dhexda aad ku samaysay oo wanaag ahaa waa laguu tixgelinaya wey. Halka kale culimadu way isku khilaafsan yihiin oo maarata way eryadooda maarata waa isku yar dabamareen. Waxaa jira xadiid, qolyaha waxay yidhaahdeen sidan xadiidku uu yahay, horta qolyaha sida xadiidku uu yahay oo ah ninka gaalka wixii wanaag uu sameeyey inaan aakhira aansan waxba ka helaynin, ninka gaalka ah wixii khayr ahaa ee uu sameeyey aakhiro ee adduun uu ku sameeyey inuusan aakhira waxba kulahayn bay qolyo saasay tabriiriyeen. Oo xadiidkan maarata waxay dhaheen macnihiisa ma aha sidii usuushii, waa khilaafsan yahay. Qolyana waxay yidhahdeen jawaabtooda waxay noqotay in sida xadiidku uu yahay macnihiisu ay sax yihiin. Nin Ibn Bataal yidhahda wuxuu leeyahay iyo keyrkiisa oo muxaqiqiinta ka mid ah, xadiidka calaa daahiri baa lagu xambaarhaya, sidan uu yahay baa lagu xambaarhaya, oo ah qofka gaalka u haddii uu islaamo oo uu ku dhinto islaamnimo uu ku dhinto in laga sawaabinhayo wixii gaalnimadii uu sameeyey khayr ahaa, in islaamka loo xisaabinhayo, islaamnimada dhexdeeda loo xisaabinhayo. Wuxuuna daliishaday xadiid uu wariyey Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, uu yihi qala qala rasul sala allahu alayh wasalam: idaa aslama alkaafiru, gaalku hadduu islaamo oo faxasuna islaamuhu, islaamkiisu uu wanaagsanaado.
Kataba Allahu, ilaa Alla wuxuu u qorayaa tacaala sareeya, lahu isaga kula xasanatin zalafaha, yacni dembi kasta oo uu horay u galay ayuu xasano ugu bedelahaya. Kataba Allahu, Alla waa u qorayaa tacaala sareeya, lahu isaga kula xasanatin zalafaha uu horumarsaday, xasananimadkeedii baa loo tixgelina, waa loo dayn. Wa maxaa canhu wuxuu ka tirhayaa kula sayi'atin salafaha, xumaan kasta oo horay uu u sameeyeyna waa ka tirhayaa. Wa kaana camaluhu bacdahu, wa kaana camaluhu wuxuu ahaanayaa bacda alxasanati bicashri amhaaliha. Islaamku markii uu soo galay intii ka dambaysa, hadda xasanadii uu la arkaba 10 laabkeed buu leeyahay iyo wax kasii badan buu leeyahay. Xadiidkaasaa jira. Marka waxay dhaheen xadiidkan kada ayaa taqriirinaya xadiidka kale oo qofka maaragtay camalkii uu gaalnimada uu ku sameeyey ee khayrka ahaa markuu islaamo, islaamnimana uu ku dhinto, ajri iyo thawaab buu ka helayaa. Marka sheekha Ibnu Bataal baa wuxuu leeyahay walilaahi an yatafadala calaa cibaadihi bima yashaa, Ilaahay inuu addoomihiisa ku tafadulo iska siiyo wuxuu doono isagaa iskale, cid maaragtay kula xisaabtamaysa iyo ku tacaqubaysa midna ma ay jirto, ku dabagelaysa ma jirta buri maarata. Marka saas ui aan wadana marka xadiidka. Qaala waxadathana Xasan Alxulwaaniyu wa Cabd bnu Xumaydin qaala Alxulwaaniyu xadathana wa qaala Cabdun xadathanii Yacquub wahuwa ibna Ibrahim ibna Sacd qaala xadathana abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr ana Xakiim ibni Xizaam baa akhbarahu u warramay anahu isagu qaala inuu yihi lirasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam: ee rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta bal iga waran umuuran arrin kuntu aan ahaa ataxanasu biha fi ljaahiliyati, jaahiliga aan ku cibaadaysan jiray, oo min sadaqatin sadaqa ah aw ictaaqatin ama xorayn ah aw silati raximin qaraabo la xidhiidhiya, afiiha ajrun, arrintaa ajri ma ka helahayaa? Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta min khayrin, khayrkii hore eed ku aad gaalnimo ku samaysatay waa lagu tixgelinhayaa, waa lagu tixgelinaya wey. Aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta min khayrin. Qala waxadathana Isxaaq bn Ibrahim wacabd bni Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriyi bihada isnaadi xa waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbarana Abu Mucaawiyata xadathana qaala xadathana Hishaam ibn Curwata can abihi can Xakiim ibni Xizaamin qaala qultu ya rasuula Allah ashyaaan ashyaa kuntu aan ahaa afcaluhaa kii sameeye fi ljaahiliyati, jaahiliga aan samayn jiray, bal ka waran. Qaala Hishaam baa wuxuu ihi yani atabararu bihaa, aan ku baarnimo samayn jirayo aan Ilaahay oogu dhawaan jiray weye. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta, wixaad horumarsatay baad ku islaamtay, oo min alkhayri khayr ah. Aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta, wixii aad hormarsatay, laka adiga kuu horumaray, oo min alkhayri khayr ah. Qultu waxaan ihi fa wallahi baan ku dhaartay laa adacu ka tegi maayo shayan shay oo sanactuhu aan sanciyey fi ljaahiliyati, jaahiliga waxaan sameeyey inaana ka tegaynin, ilaa facaltu waan samaynhayaa fi lislaam, islaamka dhexdiisa, milahu, wixii aan gaalnimada dhexdeedii aan ku sameeyey oo ahaa wanaag khayr ahaa, islaamka dhexdiisana waan samayn, islamka dhexdiisana waan samayn. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cabdullahi bna Numayr can Hishaam bni Curwata can abiihi, can Hishaam bni Curwata can abiihi ana Xakiim bni Xizaam baa actaqa xoreeyey fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga uu ku sugnaa, gaalnimada uu ku sugnaa, miata raqabatin, 100 addoon buu xoreeyey. Waxamala waa sadaqaystay oo calaa miati baciirin, 100 geel ana waa sadaqaystay. Uma actaqa waa xoreeyey fi lislaami, islaamka dhexdiisiina, miata raqabatin, 100 addoon buu xoreeyey. Waxamala waa sadaqaystay oo calaa miatin baciirin, 100 neef oo geelana waa sadaqaystay islaamka dhexdiisii. Uma ataa waa u yimid annabiya, nabigu yimi sala allahu alayhi wasalam, fadakara naxwa xadiidihim, xadiidkii oo kaleeta ayay u sheegeen, xadiidkii oo kale ayay u sheegeen. Dadka haddii xoola Alla siiyo, dee dadna xagga naartay xoolihii ugu shaqaysanaya, dadna xagga khayrkii oogu shaqaysanaya. Ma arkaysa ninkan kada xataa haddii uu jaahiligu ku jiray waddo khayr buu maarata yuu ku taagnaa, oo 100 addoon oo xilligii jaahiliga joogtay waa xoreeyey, 100 neef oo geela ana waa sadaqaystay. Raadkii isaga ahaa ee jaahiliga sameeyey buu yuu yidhi isagana inaan sameeyo mooye islaamka dhexdiisa ma joogahayo. Tiina waa sameeyo, 100 addoonna waa xoreeyey islaamka dhexdiisa, 100 neef oo geelana waa maarata waa sadaqaystay. Marka khayrkaa weyn ayuu la kulmay. Uma ataa nabiy buu yiri sal allahu alay fadakara naxwa xadiisin buu sheegay. Halkaas ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.